Xariifkan marka qorshaa la degay, maxkamad isagoo sidan ah ayaa qorshe la degay, maxkamadina waa ku socotaa. Xaaladdu waa ku adag tahay si looga qaado meesha oo loo geeyo, waa warkii ugu dambeeyey, si loogu qaado Hindiya caafimaad si looga badbaadiyo. Maxkamadda u diyaarka ah oo loo diyaariyey masaakiinta xaqoodii ayaa soo ifbaxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa Kono Social, mar kale muuqaalka haddii aad cusubta soo dhawow oo iska saar subscribe. Wax weyn maahane, nagu soo biir. Maalmaha dambe waxaa moodaa in dadkana daawanaya aysan subscribe noo saarin. Sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like saarto, like wax weyn kuga maaha. Waa mar kale muuqaalkan waxaa ku eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee Islii, arrinta Axmed Rashiid maxaa ka cusub, wiilka uu dilay maxaa ka cusub, wiilka lugaha oo ka jarjaray maxaa ka cusub, xaaladda Axmed Rashiid oo lasoo sheegaya in isbitaal loola cararay, isla markaasina la rajeynayo in dalka Hindiya loo qaado. Sidoo kale waxaa soo sheegaya in maxkamadda ay ku socoto. Arrimahaas oo dhan ayaa fiiri doonaa oo falaqeyn doonaa. Soo dhawow oo nagu soo biiro, subscribe noo saar. Waxaa lasoo sheegaya in Axmed Rashiid xalay la dhigay isbitaal. Waxaa la helay sawiro dhowr ah isagoo isbitaal yaalo, misna gacmaha ka xiran oo ma garanaysa gacmaha faashada ay ugu dhegan yihiin, line ugu xiran yahay. Haddaba waxaa daawan doonaa Laakaha Media oo ah qof aada ugu dhow Axmed Rashiid oo muuqaalkan soo madhigay sirta ah ee aawada daawan.
A few moments later.
Raxmadi furan, raxmadi furan. Waad aragtaan baan u malaynayaa. Ninkani waa Axmed Rashiid, waa Baabagandaariya. Wuxuu yaallaa cusbitaalka. Sii jeed iyo soo jeed iyo sarajoog iyo jiifba sawir baa looga qaaday, sababta oo ah waa nin dhulka iyo cirkuba ay colla yihiin oo ummaddii ka dhigtay isagu cadow ka wada yeeshay. Kalkaaliyayaasha, dhakhaatiirta iyo weliba shacabka agmarayaba sawir bay la gaadayaan, ilaa waa nimay rabeen isagoo wejigu bedelan yahay oo uu noocaa yahay inay soo arkaan. Bac bac bac, sawiradiisii waa kuwaa Yurub yaacaya maanta. Ku bishaaraysta asxaabta reer Islii, ku bishaaraysta dadka reer Nairobi, bishaaraysta hooyooyinkii iyo nimankii dhallinyarada ahaa. Aaway gabdhihii TikTok leyda ahaa? Gabdhihii iyo wiilashii TikTok leyda ahaa aaway? Meeye gabdhihii iyo wiilashii youtuberada ahaa oo afka biyuhu uga buuxeen oo aan hadli?
Yacni wuxuu leeyahay waxaa la dhigay Axmed Rashiid isbitaal xalay 10 sax, xalay saqdi dhexe ayaa isbitaal la geeyey. Qandhada heeso, xanuunka haya anaga ma garanayno, Alla ayaa og, balse isbitaal ayuu yaalaa oo sawirada meel walbo websaydyada caalamka ay haystaan.
Aan hadli karayn. Wixii ka dambeeya asbuucanba waad hadli doontaan insha Allahu tacaala. Mee Farxaan Bareejo? Booskii iyo jagadii ninkan ayuu hadda sii hayaa. Dad badan baangad buuse sitaa, ilaa sharcigii qallooca uu ku siiyey ma hayee. Ummaddii waa nabadowday, barwaaqaa ka dhacday. Ninkanna maanta waa sakaraad, wuxuuna yaallaa cusbitaal. Haddaba cadho waxay raadinaysaa. Horta dad badan waxaan rabaa inaan idinka qanciyo, candho ma aha, waa cadho. Cadho waa cudurka xoqxoqa ah oo maaragtay oo xajiinta oo dadka ku dhaca oo googooya. Cadho weeye, cadho calisi, cadho weeye. Candho maaha, candho waa wax kale. Cadho dariiqaanaa sugaysa iyadana mar dhow.
Yacni cadha wuxuu ka wadaa Daacilisow ayaa wuxuu leeyahay maadaama Axmed Rashiidkii u shaqeynaya la qabtay oo xanuunsan yahay oo isbitaal yaalo, maxkamadda ay sugayso, waxaa kusoo xigoo taagan yahay Daar Calisow kusoo xigoo taagan yahay. Okay.
Saaxiibkiis ama aabbihii ka weynaa howlaha uga hayay Islii ama Nairobi uga hayay waa kan, waddada ku xigtaana waa isaga. Xariifkan marka qorshaa la degay, maxkamad isagoo sidan ah ayaa qorshe la degay, maxkamadina waa ku socotaa. Xaaladdu waa ku adag.
Yacni wuxuu leeyahay isagoo saan u xanuunsan oo gacmaha faashida ugu dhagan yihiin, isbitaal ku jiro, leen ku socdo, ayaa saasay tahay maxkamadda loo diyaariyaba oo maxkamad ayaaba sugaysa oo leeyahay. Waayahay.
Xaaladdu waa ku adag tahay si looga qaado meesha oo loo geeyo, waa warkii ugu dambeeyey, si loogu qaado Hindiya caafimaad si looga badbaadiyo. Maxkamadda u diyaarka ah oo loo diyaariyey masaakiinta xaqoodii ayaa soo ifbaxay.
Yacni wuxuu leeyahay familkiisa waxay rabaan beebeen inay u qaadaan caafimaad dibadda ah si ay maxkamadda u baajiyaan loo diyaariyey. Wuxuu leeyahay maxkamad baa loo diyaariyey ninkan isaga Axmed Rashiid markii uu caafimaado ah. Marka waxay rabaan familka inay geeyaan dibadda si maxkamadaasi u baaqato.
Masaakiinta xaqoodii bannaanku iskeenay. Ducada qofka bini aadanka ahi uu ducaysto, adducaa mukhu lcibaada, waa dhuuxa cibaadada. Ducaduna ma khasaarto haddii aan lagaa aqbalin. Haddii markaa aadan helin, waxaad tahay addoon Ilaahay oo Ilaahay baryey, waa kuu cibaado, waa kuu qorantahay, malaa'igta garbaha saaranna way kuu qoraysaa. Duco wey, marna ma khasaaraysid. Muslimiintii ducaysanaysay waa kuwa kana, Ilaahay waa u keenay.
Yacni wuxuu leeyahay muslimiinta dhan waxay u duceynaya Axmed Rashiid inuu mar un xanuunsado oo dhulka la jarmo ayuu taagan yahay. Muslimiinta dhinaca inkaariisuu taagan. Reer Nairobi dhibkaas dhan may qabeen.
Ducadoodii way heleen. Dadkii dulmanaa oo Nairobi joogay maanta waxay haystaan naruuro iyo farxad. Inta aan ogeyna waxaan ku baraarujinaynaa inay farxaan. Waxaa la yidhi asbuuc kasta ninkani waa inuu suqaariyaa qof wuxuu yahay bulshada reer Nairobi.
Yacni wuxuu leeyahay markii uu isaga xilka hayay Axmed Rashiid askari uu ahaa, intuu xanuunsan ka xilka laga qaadin, isbuuc walba wuxuu jeclaa uu leeyahay inuu dhig daadiyo, inuu qof dilo. Haye.
Si isaga iyo gruubka la kooxda ah oo dhowrka nina oo cid walbaba leh oo Soomaalida iyo ajnebigu xataa ku jiro, si ay lacag uga qaataan Islii Community Service. Oo waad garanaysaan Baaba Gandaariya Axmed Rashiid, ninkii magaca Allah subxaanahu wa tacaala iyo magacii nebigeenna la isugu kabay, laakiin daalimka weyn ahaa oo ummadda Ilaahay dulmin jiray. Kanina waa miskiinkii ugu dambeeyey, waa kuwii darbijiifyada ahaa, waa kii ugu dambeeyey oo xabadda siduu ugu liseeyey sheekadii ka noqotay igu soo rid, igu soo rid, igu soo rid, si uu ugaga qaato Islii Community Center lacag.
Waayahay, haddaba halka kala soco wax walba kusoo kordha Axmed Rashiid oo laleeyahay hadda isbitaal ayuu yaalaa oo uu xanuunsan yahay oo isagii baa dartiisa u xanuunsan. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ay maxkamad sugayso oo haddii uu caafimaado ah in maxkamad la saaro ayaa la qorsheynaya, sida ay sheegayaan dadka eheladiisa ah oo soo hadlayo. Sidoo kaleeto familka Axmed Rashiid ayagana waxaa lasoo sheegaya inay rabaan inay dibadda u qaadaan, Hindiya inay geeyaan oo caafimaad dibadda ah, si ay u baajiyaan in wiilkooda aan maxkamad la saarin. Sidoo kaleeto arrintan waxay kasoo bilaabatay kadib markuu Axmed Rashiid uu dilay wiil aabihii uu askari taliye uu yahay ee Shuqul Baaba loo magacaabo. Tan iyo wixigaas ka dambeeyay Axmed Rashiid waxa uu wajahay dhibaato aad iyo aad u weyn. Wiilkan hore u sheegay, wuxuu dhahay suma wallahi waan aarsanayaa, oo wiilkan maalinta uu saas dhahay waxa uu qaba isku halleyn buuxda oo 100% ah. Haddaba Axmed Rashiid waa tacbaan, waa xanuunsan yahay, sidoo kale isbitaal ayuu yaalaa, waxaana uu sugayaa maxkamad. Sidoo kale xilkii waa laga qaaday oo uu dadka ma garanaysaa uga sareeyay, xilkii lagu qadari jiray oo ma garanaysaa oo askariga ahaa, taliyaha ahaa, waa laga qaaday. Halkan kala soco wax walba kusoo kordha arrinta Axmed Rashiid.